Dhalinyara yar dhegeysto, idinku siyaasiyiin ma tiidine.
Sidii uu Alcadaalo u hadlahaa u hadlay ninkii muxuu Israa'iil matalayay, Alcadaalo loo dhiibo la geeyey buu ahaa bartaasoo.
Horta iyar isugo, Ilaahay marka wax ku siinaya dadkeedu ku siiya. Furihii adduunyada laynoo dhiibay, Ilaahay baana inoo dhiibay. Eeg, iyagu ha khaldanaadaanoo xisaabta iyaga ka dhexaysa, Ilaahay ha ka dhexayso, laakiin Ilaahay furihii buu inoo dhiiba. Wuxuu yidhi waa idinkan in badan baa qufulaydeen. Wax nabsi kastoo raagaana waa la helaa. Xamar baa laynagu duldhisay, Hawiye safiiradii dowladdii bay qaateen. Yacni intaa ileegoo wanaaga laynama tusin oynu xataa kusii joogi karno. Dadkeenna xataa meesha jooga dhikar bay ku joogaan iyo qalbi jab iyo hadalla dhaga hadala. Miyaad arkin cadhadii inantii Gobsan ka muuqatay? Innaga iska daayo, qofka reer Puntland karkaa cidhiiri la geliyaa waa Majarteenka caalanka buluugaa sita ayaa cidhiiri galaa, ka Jubbaland ka yimaa cidhiiri galaa. Maxaad u malayn adoo gooni goosada ay kugu yidhaahdaan iyo qaldaan iyo waxaanad garanaynin? Marka nimanku 30kii sano dadka sympathyga Soomaalinimada u haya baana, iminkadana waanu hayaa, dad Soomaalida ixtiraam baanu hayaa, waayo dee Soomaalinimadu way ka weyntay siyaasad la isku hayo. Waata meel walba, wadan walba isugu keenta. Meesha aynu tagno, wadan walon tagana Soomaali baan raadiya, gidigeenna saasaynu nahay, regardless waxaynu isku hayno. Marka horta Soomaalinimadu qiimay leedahay, laakiin dadka halkaa jooga ee siyaasadda hogaaminaya nacayb bay reer Somaliland u muujiyeen iyo cadaawad taan Ciro u hayo tu la mid ay iyaguna u hayaan Somaliland. Cadaawadduna waxay leedahay dariiqo qofka inaanad waxba kula hadhin. Heeg, qofka inaanad yani waxaad u dhowrtaba aanay jirin, wax allaala laf iyo dhuuxaba aad jabiso. Saanu dalmaan tegano nin intuu laf iyo dhuuxaba ay soo jabiyey caawa qof ima xasuusin waanaan wuxuu cunaa midgaanka lafta iyo dhuuxa qaranka la jabiyey, lafta iyo dhuuxa ayay jabiyeen. Intaa in leego oo wanaaga oo Somaliland, yani ilmo yar xataa calanka buluugga qaataa oo yidhaahdo war qodobkaasaa wanaagsan ee nimankaa aynu yani wadahadal la galla ama sympathy u samayno, ma jiro. Yacni idinka oo 50,000 oo qof laydinka dilo, diyaarad laydinkaga rusheeyey, weliba jacayl aad leediina Soomaaliya ku tagteen, ayaa awooddeennii laynagu dhangadeeyey laba jeer. Yacni intii shirkii Carte ka dambeysay waxaa laynagu dhangadeeyey awooddii dowladnimo si diblomaatiga oo cunaqabatayna oo nololeed oo yacni iyo aflagaado oo microphone oo hadal oo torture la yidhaah, political tortureness. Gooni goosad weeye, qaldaan weeye, container bay ku jiraan, waa maamul goboleed. Arwi maamul goboleed, yani aflagaadada ugu weyni yani waa gobol.
Iyo caawa ugu dambeysay dee.
War maya, horta tani waa weerar, tan waa colaad baa laysu declare gareeyay, tani waa war, declaration of war baa la yidhaha. Tan awood baa halkaa dhigtay. Caawa diyaarado way kicin lahaayeen hadday hayaan. This is declaration of war. Taa halkaa ii dhig. Waa siyaasiyiinta Soomaaliya jooga, they declare a war. Qoladan aan ogeyno iska hurdee. Taas what I call dadkayga politicianka waxaan ku nidhahnaa iyo nabad sugidii, this is a declaration of war. Laakiin awood baa halkaa dhigtay. Allahaygan ku dhaartay, caawa gobolku ugama dhicin in Hargeysa la Isuga Walaahi oo bilaahi oo talaahi inaan caawa gabalku uga dhaceena 50,000 oo qof baa sheegaysaane, hadday miigag iyo baasuuke iyo gantaal lahayaan, gabalku ugama dhaceen in Hargeysa iyo Burco iyo Boorama dhulka la dhigo iyo Cerikaabo.
Taas been maaha wallaahi, horta hadday xasuusan karayaan.
Gabalku ugama dhaceen. Waa kuway maqlaya, beenna maaha. Weliba dad Soomaalinimada jecel baanoo nin aad u ixtiraama Soomaalida, beenna kama sheego saaxadda siyaasadeed. Way cadaawad fog baa dee loo muujiyey shacbiga Somaliland, waxaana lagu dhalgadeeyey abaalmarin wanaagsan oy keeneen dowladnimada Israa'iiligu Yuhuudigu ii quurayo inaan 60kii dowlad ahaa ayay yidhahdaan xubin gobol iyo maamul goboleed. Maxay ahayd? Gaal maxasta kuu dhowraa ayaa dhaama. Ilaa intii ictiraafka horta maan seexan oo waan xanaaqsanaya, iga raalli noqda. Oo dee waan shaqaynayay idaacadaha Israa'iiliinta ka dood malaa dee ima follow garaysaane, meel kale ka soo hadal, telefoon dir, xataa kuwa telefoonada laga doodayaan gala, luuq kala gal, dood kala gal. Ilaa maalintii ictiraafka dagaalun baa ku jiray. Misidaydaano dadka car dee markaan yaraa wax la odhan jiray cariga adkow. Soomaaliya dagaal lagula jirto maan arko Soomaali maaniga ha waay cariga adkaada. Markaa Muqdisho horta magacaygana markaan yaraa iskuulka iyo cayladdu waxay taqaanay Liibaan cariga adkow. Marka horta dagaalkii baan safka u galayo, sidii laba laba saacadood baan seexdaaba. Dagaal miya Liibaan loo daara? Laba laba saacadood baan seexdaayo, dood baa ku jiray. Doodahana dee runtii waan ku xiijiyaa oo waan eryadaa.
Caaqil shaqadiisa ka soo baxana waana de miyaanan ka soo bixin? Wan soo qoray inta aaminsanay Somalilanderka inaan shaqa iyo dheeraad noqoto.
Excellent, excellent. Waar anigaa kugu hambalyaynayo qofka koowaad shaqo adag qabatay.
Weliba markaan idiin sheegaya bointiyada ugu waaweyn ee siyaasiga ee qawraca ee Muqdisho lagu tuuro, ninka soo dhiga waana ee halkaa halkeedii halkaasi manay taa ahayn, taasi manay taa ahayn.
Liibaan, u yara ku daro, waxaan doonayay dhalinyarada badidoodu way
Marka qaranka waan u shaqeeyey, qaranka si wanaagsan baan ugu shaqeeyey, si wanaagsan baan ugu shaqeeyey.
Ama waa shaqaysay. Waa shaqaysay.
Thank you all.
Ururinta dhalinyarada kaliya muhiim.
Waan idinka hayaa, qaranka waan u shaqeeyey. Markaa Liibaan qaran ii dhaha imika, caaqil qaran ii dhaha.
Dhalinyarada ururinteedoo kaliya muhiima. Waxaad moodaa horta inaan Xirsa u yar walaal, caawa dhama hadlaysa yar
Caaqil mahadsantahay iyo ku socdaa.
Ardaysa hayo caaqilka bilaa hurdaay, war isdhegeysta.
Waxaa jirta horta awoodda social media uu leeyahay imika waynu baranay. Waxaad moodaa dhalinyaradu berigii dagaalkii Laascaanood inay wax badan ka fahantay.
Caaqil qaran baa leedahay.
Awoodda social media uu leeyahay imika aad baynu fahanay. Waxaan xoojin lahaa oon ku dari lahaa in luuqadda Ingiriisiga aynu meelaha aynu Soomaaliga ku qorano inuu Ingiriis ku turjumayno. Dhalinyarada qolyaha aan Ingiriisiga garanaynin ChatGPT isticmaali karaan. Intay ChatGPT Soomaali ku qortaan ayay turjuman karaan. Dabeetna wixii ay doonayeen halkii ay doonaan bay ku kaman garayn karaan. Midda kale, saxaafadda Soomaalida badideeda de wixii Soomaaliya lagaga hadlaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ka doodno Bariga Dhexe, pageka Israel, kuwa Maraykanka hadlaya, Ingiriiska, nidaamyada aynu dhex
Twitter Twitter ku darbaabki oo Twitterka muhiim yahay.
Twitterku inta badiya waxaa lagaga hadlaa xaaladda markaa
Horta iyo suga dhammaan dadka ku jiro qof walba follow taabo oo yani waan ilaabaa bointiyada bedow baan iska ahay.
Xaaladda markaa Ninka hala follow gareeyo oo Liibaan follow gareeyo shaashadana u garaaca.
Markaa soo follow gareeya.
Ama horta Liibaan follow u taabta, Liibaan follow u taabta.
Halkiina intiina joogta waa la follow gareeyo.
Marka ambataan Idaacadda waxay faa'iido idinta baa idin sheegaa. Marka waxaanoo kala dhacaan dadka qaar baa ambanaya. Marka saydaan u amban laynka saxda dariiqiga habeenkay nagu jiiftana idin qarin maayo, jugta waan aqaanaa.
Idaacaddu waa reality dee, markay nagu jiifto waa reality.
Ee hadday habeenkay nagu jiifsatana waan aqaanaa, habeenkay idin jiiftana waan aqaanaa.
Ama horta Caawa horta guul baynu joognaa Liibaan, horta caawa guul baynu joognaa.
Idinma toostos. Habeenkay markaa idinku jiifto sida la raaca lama soo galo internetka, waa laga dhacaa. Qof walba waxa film baa la daawadaa, Netflix baa la furtaa. Soomaalidu intaasay garan.
Exactly.
Marka habeenkay idinku jirtana miidiyaha lasoo galaa. Ay
Horta caawa innagaa guul joognaa. Waa qolyaha Soomaaliya waxaan arkayay saxaafadda aad uga hadlaysaa caawa kalena iyagu dhuuntaan bay ahayd, waayo shirkii ay keeneen iyagaa guuldarro kala hoyday.
Horta iyagu dee ma siyaasiyiin maaha dadkan koonfurta.
Sababta shirka u keeneen Sababta shirka u keeneenna waxay ahayd in Israa'iil la cambaareeyo. Israa'iil hal dal oo maanta cambaareeyo la odhan karo meesha gudaheeda
Iyagu waxay u qaateen, anaa da idin sharaxaya. Eeg, Ma fahansana, siyaasiyiin maaha dadkan soo digo, dad masaakiine.
Waay.
Yani political ma laha society wise, they are not political active. What I call political active, yani dad u diyaarsan maaha active politically. Inta badan yani businesska iyo lacagta iyo iqtisaadkay jecel yihiin shacbiga koonfureed. Hawiyaha iyo Daaroodka political active ah oo Hawiyaha iyo Isaaqa iyo yani shacbigoodu dhex qaadaa siyaasadda. Hee, maxaa anaga naga jiraa no kuwan marka lasoo kici tale Hawiyo la yidhaa bay dareeraan. Waa kuwan maqlaya, maaha dad qabyaaladda iyo political active ee waa lagu abaabulaa iyaga oo yani warlord bay u baahan odhanaya kacaay. Taa way raacayaan, laakiin inay siyaasadii intanaa la dhigay.
Niyo Liibaan, Liibaana warbixinaan ku siiya niyow. Hortu shacabkeeni iyo dhallinyaradeenni maanta maalin ay ka wanaagsan yihiin ma jirto. Baraha bulshada markay noqotona maanta maalin ay ka wanaagsan yihiin ama gudaha ha joogaan ama dalkii ha joogaana ma jirto. Xaggii xukuumadda waa laga yaabaa in dhuljiif fara badan jiro. Aniga laftayga xaggaa aad baan u sulugsanahay. Oo maanta dee saxaafaddii baad arkaysaa, culimadii baad arkaysaa, dhalinyaro waxaa jirta heegana oo waddankii joogta oo keliya xitaa u baahan in hool saa loogu soo deeyo, laptopkooda iyo internetkooda ay helaan keliya. Ciddii la jaan qaadi lahaydna ma jirto xitaa xukuumadda ka socotay.
Igadaa kuwaas xukuumad ma xasuusin kuwaas.
Marka eeg, maanta maalin jaaniska Somaliland ay haysato wallaahi inaanay jirin. Xukuumaddana koley anigu waxaan ugu baaqayaa, war dhalinyarada iyo sourceska aad haysataan ee maanta jira, ama af Carabi ha ku hadlaan ama Ingiriisi ha ku hadlaan ama laptop iyo haystaan, dhalinyarada aada u taageera. Waxa idinka dalbadaanna u fuliya. Hadday idinku yidhahdaan internet baan u baahanay, hoolna fadhiisiya, 100 dhalinyaraad bal hool fadhiisto aan xitaa lacag kaaga baahnayn inaad internetka keliya u furto laptopyadiisa, bal ka warran, adduunka oo dhan bay la dagaalamayaan. Caqliyadda xukuumaddeenii maanta joogtay xitaa ka maqani waa taa.
Absolutely.
Caaqil, saddex maruur saddex qodob ma kusoo ururiyaa arrin wixii aan ka fahmay meesha?
Aan idin macsalaameeye. Horta adiga iyo waan idin salaamaya asxaabtaba. Kolley dee xalay anoo adoo soo jeedaan kaaga seexday, waanan kugu soo toosay.
Maanaa seexdaba weligeyba haddaan dagaal galo hurdaba.
Wallahi waan kaaga seexda, waan kugu soo toosay adoo ku jira.
Ee Berigii horena maad intaad seexatay igu soo toosi jirinu.
Horta daimka wa wada waalanayba. Marka hore waxoogaa wa yaro miyir qabnay, imika caadi ma nihin be. Saddex qodob baan kusoo ururinaya. Horta ta koowaad waa guulo in aynoo kala jabeen caalamka, adduunyada inoo kala jabtay oo caawa deetani dhaleecayn bay ahayd iyo in veto power layna saaran ka cabsanayay oo weliba Raashiyan ka baqanayay. China waxba veto power ma saaree oo Maraykan buu iska eegaya iyo wadanka yare iyo danaha reer galbeedka iyo wadanka yare u dhowey. Waxaan ka baqanayay Raashiya inay veto powerna saarto, taas way ka badbaadnay. Dhammaan wadamadii pro-westernka ahna wuxuunbay ku hadleenuun inay arrinkaa hoos loo dhameeyo. Haddii arrinkan wadan labaad iyo wadan saddexaadna soo raacanay, inay toos ugu wada dhawaaqayaan. Taa horta Somaliland guul bayn ka joognaa. Arrinkana waa Security Councilkii buu ahaa. Qodobka labaad ee meesha uga faa'iidaysanaya waxa weeye Soomaaliya oo laba dhiiqa gashay oon kuu soo jeedinaya adigana caaqilin ku baraarugno, xukuumaddana bal aanu doonay inay uga faa'iidaysato. Mid wuxuu yidhi ka Soomaaliya ka hadlaya Act of Union baan galnay 1964, been cadna way ahayd uu ka sheegay arrinkaa. Kaasi qodob bay ahayd. Mid labaadna wuxuu ka sheegay in genocide uu ka dhacay Somaliland oo Israa'iil ay ku eedaysay, waxyaaba ay ku eedaysay ay ka mid ahayd. Taana wuxuu yihi qabiil yaroo Isaaq la yidhaahaa doonaya inay de facto noqdaan, iyagaana imika genocide geysanaya. Somalilandna waxa weeye waa waqooyi galbeed iyo waqooyi koonfur maxay ahayd, labuu kala qaybiyey. Arrinkaasna waa arrin karo maxkamad lagu soo taagi karo. Markaa bal maxkamad caalamiya inaan tiigsan karno oo arrinkaa aynu maxkamad caalamiya la kaashan karno, bal xukuumaddana waa usoo jeedinaya, adiguna caaqil bal arrinka la yara falanqee. Dee waan idin salaamaya. Anu imkaabaan looday wallah, si weyn usoo jeeday, imkaa looday.
Waay.
Mahadsantihiin.
Horta waa wada mahadsan yihiin tiimkaasi. Qodobka ugu muhiimsan ee meesha inoo.